Yidhi Muuse in lasoo jebo waan ku faraxsanahay buu yidhi. Waa kibirkiisa aan ka fadhi weyne. Hadduu sharci jiro ka xildhibaanka markaas xildhibaan wuxuu yidhi, war aniga haddii maanta halkaa lagu dilo waa dee cidda disho waa la garanayaa. Hadduu sharci jiro kaasaa lasoo qaban lahaa. Markaa xildhibaan lasoo doortay ayuu leeyahay waa in la dilaa. Dhibku wuxuu ka taagan yahay, war adduunka waa la isla xisaabtamaa. Kuwaynu dooranay xildhibaanada ku sheegnay bay ahayd inay ina Kaahin iyo Muuse iyo Nuux Taani iyo saraakiishii ka hoosaysaba in loo yeedho golaha baarlamaanka, looga yeedho, la kuweeshan gareeyo. Waxa ahayd in guddi la saaro maxaabiista badqabkooda. Amnesty International baa meelaha orda dee wax yar ku qaadqaadataa, laakiin waxaa idin la sameeyey guddi maxaabiista badqabkooda ka shaqaysa, amba isama ha ahaato amba dad kale oo Soomaaliyaba ha ahaato. Ila waa kii Xasan Sheekh war niyow bal maxaabiista celiya garaadada markii u tegey. Waxay si wixii dee heer caalamiyan looga shaqeeyey mogti. Kuwaynu soo dooranaa shib ma hadli karaan xataa. Isagina waxaad moodaa ribe inuu gees ka ridima moodoba inaan halka uu qoslayaaba. Kuwii uu tarajada ku taxay oo adeerada u ahaana way garba taagan yihiin. Halkana 300 nin baa la hayaa oo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo laa Garowa daacsan. Inta meydkooda la hayaa, inta meydkooda aan lahayn eegada. Mid aniga xaafadayda waxaa laga sheegay muddo kadib in meydkiisa dhowr cisho kadib meel laga soo helay, berigii la jabay, almost 2-3 wiil kadib, isagoo ku qalalay meel cidlaa oo malaa isagoo qorigiisa ku dul qalalay, malaa meel ku dhaco dhintay.
De hadda ayaan dhaweysootii shan nin mise afar nin laga soo saaray god oo qoryahoodii wato oo dirayskoodii wato.
Eg marka eeg, waxa inaad mataqaanaa qofkan meesha jooga horta in lala xisaabtama ahayd. Dadkan markaa islaamaha soo kacaya, haddii xataa iyagu dar Ilaah soo kaceen, waxay ahayd inay geed hoostii ka soo hadlaan ma ahayni. Wasaaradda gaashaandhigga, madaxtooyada horteeda, golayaasha baarlamaanka inay hortooda si maasa looga soo kacaabaheedo, lagaga mudaharaado oo la dhahdo keena dadkii, askartii keena, yaa lagula xisaabtamaya.
Dhegeysta, waxay lahaayeenba way ammaanayeenba, waxay lahaayeenba madaxweynaha sharafta leh iyagoo mudaharaadaye. Bal ku socay halkaa.
Inaad wax eeg markaa inaad waxaas de waa ma aha dee waxaas wax dee maaragtay wax qaabka adduunka looga mudaharaada qaabkaa maaha. Kee mudaarada bay ammaanayaan.
Waraadha.
Marka anigu talaan soo jeedin lahaa, marka anigu talaan anigu sheegay fikirkayga ma dhegeysta ahaan talo anigu waxaan odhan lahaa
Ilaa suga, xadiis buu inoo wadaa ibn sug.
Anigu talaan soo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa hadda Boqor Buurmudo ka hor arrinta waa ka hadla, isma waa ka wada hadlay buuri. War arrintaa amba isma ahaan ha lagu galo, eheladay dadku xataa ka xidhan yihiin, odayaashooda, garaadada iyo maamulka meesha ka jira waa in toos loola xidhiidhaa, waa in bypass lagu sameeya, Muuse Bixiitiisa dhinac laga dhaafaa. Ma maara wada waa iyagaa u baahan lagala xisaabtamo, iyaga maxkamadda u taalla. Hadday arrintaasi jirto, anu waa qabaa inay wax ka jiraan arrintaa ay leeyihiin. Waa lasoo hadlayaa, inamid waa la jirdilayaa, waayo meesha waa Africa, laruba waa selmadane, meeshii dowlad awood loo dhaqaalo ku bixinaysa ma jirto. Arrintan in si guddida odayaasha, kuwa Garxajis, kuwa Habar Jeclo, dooda Habar Jecla midda kale la yaab waxa weeyaan maxaabiistii le laaya bay leeyahay. Qof weyn oo mas-uula oo xil dowladda ka wuxuu ku leeyahay laaya laaya, ciidana tallaabo kama qaadin, ciidana kama hadal. Waa waxyaabaha aadkaad ula yaabaysay moogta.
Keebaa yidhi waxaa?
Dee waxa yidhi Xinif buu ahaa, waan filay kii lahaa laaya intaba laaya. Hadda Xinif buu ahaa, soo Xinif buu ahaa, soo hay'adda ay barakacayaasha ma haysto, Xinif buu ahaa.
Arrintiisa ku soconayo.
Ha, mid kaloo gabyo oo la idhaahdo in meelaha hordi jiray buu ahaa, jiray mar xisbaan sabsanay, kaasuu ahaa laftigiisa hebel ku jare.
Ku jare ama ku jare.
Ha.
Ha, ku jare ahaa, ku jare, ha.
Ku jare, Xinif la yaabay labaduba. Marka waxa weeyaan haddii la rabo ragga in la badbaadiyo, waxba ina Dhulbaantaan canaanna maaha. Mas-uuliyiinta beesha dhexe ile waxa weeye wixii waa la baabiinaba ku ciyaare cuqaashu de waxay soo waa la xidhiyo moogta, laakiin arrintan arrin laga joogsan kara maaha. War nimanka badqabkooda waa in laga war doonaa, sidii loo soo dayn karo, loo galangalan karo waa in loola galangashaa. Iyaga kuwa ka xidhan ma badna, lamar badan ma ahee, iyaga laftigooda kuwa waa in laga shaqeeyaa, amba dowladda Soomaaliya ha lala gaashado, amba hay-adaha caalamiga ha lala gaashado, ay Amnesty International u horeyso. War arrintaasi ilmaadereela arrin la eegan kara ma aha. Khaatumana 290 nin bajada ay ku hayaan adeer uma hayaan, ilruma wanaagsane oo maxaabiisa uma hayaan, dawadoodii, cuntadoodii iyo daryeelkoodii kale uma hayaan adeer, soo ma ogid? Marka waxa weyn waxaan odhan anigu meeshan waxa loo baahan yahay kuwan baarlamaanka ee meesha inoo jooga lambar one kuwaasi waa la dhaqaajiyo, odayaashu waa inay kacaan. Arrintaasina waxay u baahan tahay in wax laga qabto.
Marka anu intaasaan odhan lahaa, waan idii soo celiyey, ku socda.
Inaadeer su'aal.
Ma ku socdaa bal hal mar?
Alle haddayga haddaan su'aal baan i weydiinaya inaan kaa hadlayay.
Ah, ku soco, ku soco
Waxa weeye, inaadeer, meesha colaad baa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Wixii dee waynu ogeyn wixii meesha ka dhacay, maxaabiistana saasaa lagu qaqabsaday. Inaga xaggan Somalilandna maxaabiist baa lahay. Walaal, hadda mute-ka gala, hadalka igu soo noqnoqonaya, qof baa mute-ka ka baxay.
Cabdillaahi Umuudgal, Cabdillaahigaas hadda soo galay weeyaan.
Mute-gal walaalo. Ha, thank you. Inaga iyagana maxaabiist baa laga hayaa oo Somaliland ka haysaa. Qolyaha Khaatumana de waxay hayaan maxaabiis. Meesha dagaal baa ka dhacay, dee ciyaar ciyaar iyo kaftan laguma kala qabsan ciidamada. Mar haddii laba ciidan dadkii ciidamo kala haystaana, waxaad moodaa dadkeenu miyaynu dadka ka jilicsannahay, miyaynu ka maxaa khaldan inaadan ma garanayo. Dagaal baa meesha ka dhacay Etoobiya. Markii Soomaaliya iyo Etoobiya isdileen, ciidamadii Etoobiya qabatay dee maynaan arag wax 24-ka saacadood hadal hayo oo maynaan arag meelo laga baranayo, maynaan maqalo baayay hebel baa lasoo sawirayay, baayay hebel baa biyo dhaansanayay.
Isheeday arkayaan, isheeday arkayaan imika.
Ha, yani waxa maxaa inaga khaldan?
Waa Soomaalida.
Nimankani ciidamada iyagaa hay, iyagaa maxaabiista haya, waxay ka yeelayaanna iyagay jirtaa. Inagu uma yeedhin karno, dilana ma odhan karno, noo daayana ma odhan karno, xanaaneeya ma odhan karno, maxay soo jeediyo ma odhan karno. Yani iyagay jirtaa, iyagaa gacanta ku haya. Freedom bay u haystaan.
Somaliland dila bay ku tiri. Somaliland dila bay tidhi.
Full freedom bay u haystaan. Haya, iyagu waxay ka yeelayaan. Mar haddii arrinku halkaa taagan yahay, markaa ina niyo la aamuso oo niicdan la joojiyo, maalin walba la leeyahay Faysal baa biyo dhaansanaya, lasoo sawiray baayay, wuu dhuubtay baayay, meeshiibuu ka baxay baayay, silcayada la hayo baroortan taagan ilaa maalintii ciidamadu jabeen. Dee nadar, waxani waa inagu ceeb reer Somaliland.
Yani inay idinka
Arday inaadeer, arday inaadeer, arday.
Waxani waa inagu ceeba.
Waa
Ragga waa la hayaa, waa maxaabiista, dee dhexda xidha, aamusa inaadeer oo inaga daaya.
Marka waxaa leedahay inay naga dhinteen ka soo qaada.
May.
Absolutely.
May, anuu lama qabo eedo kaasi, anuu lama qabo. Weel kelmad baa ku yar noqonaya. Horta arday, waan ka xumahay inaad Ethiopia iyo deegaan dee Soomaali reer Khaatumo aad isbarbar dhigto.
Dee colaadi waa colaad, colaadi walaal.
Aan dhamay wala sug, waxaan uga socdaa.
Ta Itoobiyaanka iyo ta Dhulbahante ma kala kulula, waa isku mid. Xabadi waa xabad walaal, colaadi waa colaad.
Waan dhameeyo. Hame walaal dhameeyo. Waayo anu waxaan aaminsanahay ninka Dhulbahantee Laascaanood jooga inuu walaalkay kale yahay baan aaminsanahay isdilo, laakiin Ethiopia
Anigu arrinka arda waan ku raacay wallah.
Maya, aan yar laakiin eg dadkan aynu isdile dagaalka la geliyey, eg waa dad
Haddii aa walaalkaa yahay ninka Dhulbahante, maxaa ciidamada u kala haysataan?
Horta wala sugaan dhamay.
Bal hadda eeg, maxaa ciidamada u kala haysataan ee xadadka u kala samaysateen ee ciidamada labada dhinac baa ciidamo usoo fadhiyaan?
Dee hay
Haddaa ninka Dhulbahante walaaltiin walaal.
Ee xabadda dhuunta ugu jirta.
Ay, bal maygi waysi, bal maygi hadda walaisi waa one more second.
Su'aashaa weydiisay, su-aashaa kaaga jawaabo.
Ha, 1994 kii arday aarano inaan dalkii joogtay in kale, inaad dee qof weyn oo markaa xilasaamad ahayd in kale ma garan karo ma gabdheer ahayd. Waanu isdilay, maryaaloolka waa isdilay 74 ma xasuustaa maalintii lagu wareejinayay Burco korkeeda, reer Sheekh Saxaaq u badan, 90% iyaga ah. Dadku waa isdilaan, Garxajis gudihiisaa isdili karaa, Habar Jeclo gudihiisaa isdili kartaa. Dhulbahanta waa niman reer Somaliland baan inagu u naqaanaa, waynu isdhex marnaa habeen iyo maalin, maqaaxiibayo aynu wax ku wada cunnaa.
War uma naqaano dee.
Meel baynu wada degannahay.
Somaliland way diideen dee, ma uma naqaano.
Way Exactly, ha, marka waxaan uga marka inaan waxa weyn, war dagaalkani wuxuu ku yimid tala xumo ina bixi. Rag baa labada dhinacba la kala hayaa, soo maaha? War dee sida Ethiopia inaad arag halka Ethiopia isla gaadhna isla gaadhi mayno.
Way ka xuntahay be.
Ethiopia raggii ay qabatay, Ethiopia raggii ay qabatay hawada way ka qarisay, kuwan teleefanada ugu dhibayaan be, iyagoo waalwaalnaba bar la soo daayey.
Telefoonkaan jirin berigaas ay u dhiibi lahaa.
Anigu Inaad rajaan ka qabaa inaad Dhulbahanta inay mar labaad qaranka ka rajaan walaal ka qabaa Dhulbahanta mar labaad inay qaranka ka bar noqdaan.
Intaas way
War ragga haysaan ka dhiga iyagoo guryahooda kala jooga.
Walaalahay anigu
Oo bal hal mar isiiya, bal hal mar isiiya.
Bal isu kelmad baan ugu darayaa walaal, isu eegada in adeer ku ee waan ku fahamsanay dadku qaar waa Soomaali, kuwaas Ethiopian bayan, laakiin macnaha pointkan islahaa inanka fahamsii ayaad ka boodsan tahayoo kuwana ina xiga, kuwana ina xiga baad ka dhigtay meeshii. Eeg, hadday beeluhu isdilaan Oo la kala qabsado maxaabiis. Beeluhu weligeed waa odhan jiray, war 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 aynu nabad galno, war ciidamada, war dadkana qaqabateen sii daaya, war magta hala kala qaato, war dadka gacmaha la isu saaro. Beelihi arrinka arrin beeleed maaha, arrin siyaasadeed weeye. Imanka waa sida dowladahoo kale, waa sida Etoobiyadaas iyo Soomaalidii isdilayay oo kale, Khaatumada iyo maanta isdilaya, Somaliland isdilaya. Walaal, siyaasad baa la isku haystaa. Siyaasaduna way ka xun tahay dagaalada beela dhaqameedku ay galaan, way ka xun tahay, waayo ajendaa la leeyahy. Qolo walba aim bay leedahay, ujeeday leedahay, ujeedo fog bay leedahay, waxbay rabtaa inay suurto geliso.
Absolute.
Casualty, mar haddii dagaal la galana, casualty baa meesha imanaysa. Casualtydaas markaa maxaabiista ka mid ah. Maxaabiista siyaasadda lagu qabtay inaadeer howlyaraan looma sii daayo. Nimankaa la qaqabtay ayaan daro ayuunbaa huran ilaa de wax weyn lagu heshiiyo, wax degdeg u dhamaadaan. Waxani wax degdeg u dhamaanaya maaha. Laba dal baa is haysta, ha arkin.
Arday, adoo raalliya, adigu fikirkaaga qaabkeebaad odhan lahayd, walaal maya?
Waxay haysta Soomaaliya Hadda ku dhameeya taasi.
Qaabkee?
Waxay is haysta Soomaaliya.
Dhegaysta, u kaadi. Inaadeer de cabaar ba isku celiseene.
Haya, ka sugaan dhameeye. Eeg, waxay haystay nadar Soomaaliya iyo Somaliland. Arrinku wuu ka wen yahay Khaatumo iyo Somaliland. Siyaasad fog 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 baa meesha ka socota. Haddaba reer Somaliland dagaal baa qaadeen, idinkaana gacanta qaaday, idinkaa gacanta qaaday oo ummadii xadka fadhiday baa dagaal ku qaadeen. Ciidamaa la idinka qaqabsaday, idinkuna ciidamaa qabsateen. Meesha Soomaaliya kula dagaalamaysa, don't be weak. Waad ugu talagashay marka dagaalka galaysa in wax lagaa laayo, waad ugu talagashay ciidamada in la qaqabto maxaabiis. Waxaan marka dagaal galaysa waa loogu talagalaa. Waxaani wax hawlyaraan ku dhammaanaya maaha, because dhul baa laysku hayaa, system baa laysku hayaa, maxay ahayd, waxyaabo badan baa laysku hayaa oon hawlyaraan u xalismaynin, oo 100-ka sanaa dambe ayay hawlahani socon doonaan. Ina laga heshiin doonana I don't know. Markaa ciidamada laynaga qabtay, walaal, waa la hayaa. Nimankaasi way galbadeen, nimankaasi jeelbay ku jiraanoo maxaabiis baa loo haysta, sidaa kuwa inaguba aynu hayno, Somaliland hayso. Iyagu ma soo calaacalayaan maalin walba. Eeg, nimankaasi dhexday xidhan, way calool adeygeen colaadda.
السلام عليكم يا أخوان.
Naga qofkan dawarsanaysa naga deji.
السلام عليكم.
Thank you. Inaadeer, eeg, waxa weeye inaadeer iyagu dhexday xidheeno, way calool adeegeen oo dhexday ka xidheeno. Waxay yidhahdeen, inagu calaacalamayno, ciidamo kastoo nalaga qabto. Xitaa ma mention gareeyaan in dad la